Dheh dinaagooyindhe, dininig roobaad dheh, durdurkii Garoowiyo bari dacaladeedii dheh, dooxooyinkii Kismaayo iyo gada darafyadeedii dheh, inta geelu noo daaqo iyo Doollo iyo Faafandheh, Dannood iyo Wardheer, dooxo iyo hawdheh. Ra-iisul Wasaare Xamse oo isku weer laga hayo, xafiiskiina lagu haysto.
50% inay ahaadaan waaye dadka muxuu ahay prime ministerka xafiiskiisa ka shaqaynaya, waa inay deegaankan ahaadaan oo gobolka Banaadir ahaadaan.
War yaa Ilaahay yaqaan, war baashu miyaanay 4.5 ahayn? Maxaa waa aroosay iyo maxaa xisaabtaba kale maxoolaad igu leedahay? 4.5 kii ma waxbaa laga bedelay?
Oo qaarna waa Puntland, qaarna waa Jubbaland tiri, dadka Banaadir iyo Muduloodna aa ka tagtay. Waxaan aaminsanahay waxba inaadan suubinine, colaad inaad sii badsato ama aad sii hursatay noqonaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kastaa joogtaan ba. Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Ku soo dhawaada barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Haddaa hore ilo joogto, xarta caashi ka mid tahay, koob shaa usoo shubo. Haddii salaadii kuu joogtana usoo tuko, hadhowbay oran laylama hadlinoo boodharay helay. Usoo tuko, bad hayna gelin. Haddaad soo tukatay salaadaada, koob shaaha usoo shubo. Lama aragtii iyo lama maqashii. Waryaa Ilaahay yaqaano islaama, Ra-iisul Wasaare Xamse oo xafiiskiisii ra-iisul wasaaraha isku weer lagu hayo. Waxaynu ogeyn ra-iisul wasaarihii oo la faragelinayo, sidaa marba gees laga imanayo, wasiiradiisii lagu haysto. Haatanna xafiiskii ra-iisul wasaaraha laysku haystaa. Intaynu liqiin xaaladdu waa dhaafto. Ra-iisul wasaarihii waxaa la leeyahay waxaad ku soo gurtay Jubbaland iyo Puntland baad ku soo gurtay xafiiskii. Waryaa Ilaahay yaqaan, wareedha kuraasta miyaa la kala lahayn maasha? Markaan idin leeyahay hal boolihii rag xalaala ma dhasho Soomaaliyey, oo aan leeyahay war qabyaaladan iyo 4.5 kan waa xaaraan la kordhigo la hoos dhigay. War tii Ilaahay looga soo horjeestay mid ogaada, wixii Ilaahay looga soo horjeesto oo Ilaahay iyo aayaadkiisa lagu beeniyo inaanay horta wax wanaagsan noqon. Xafiiskii ra-iisul wasaaraha oo qisimka waxa weeye beesha Ismaaciiliyadu lahayd waxaa la taagan yahay sidee? War miyaa bahasha lagala qaybsan? Miyaana 4.5 ahayn? Ma waxbaa laga bedelay 4.5 kii? War bal idinku laba aragtan iyo laba qishan ila daawada. War ileen inagaa balaayo aragnay. War bal lama aragtan idinku ila dhegeyst ku soco. Waa nin odaya oo wuxuu leeyahay Xamsow ra-iisul wasaare, 50% weynaanu xafiiska ra-iisul wasaare helna. Hadda Xasan Sheikh waxa weeye oo madaxweynaha qismkiisu waa qaatay, kanna wuxuu yidhi haa, ila soco, ku soco.
Inaad xafiiska prime ministerka hal qof oo mas-uula uma joogtana la yidhaaho, xaaraan ayay kugu tahay iyo ceeb. Absame iyo reer kumadana ihaanay u tahay iyo sharaf xumo. Maxaa jira annaga weli weli waxaa qoyan raadkayniyaa qoyan aan idinkugu dagaalamaynay oo aan lahayn maaragtay lagama mudna sanadan ayagaa iska leh. Absame lagama mudna. Hadday noo dhashay 10 qofoodaa madaxtooyada xafiiska prime minister ka shaqaynaysa, hal qof taas waa diidnay, maalin cadaan diidnay.
Waryaa Ilaahay yaqaan oo islaama, war waa maqlaysaan ninkaa odagaa wuxuu yidhi Xamsow ra-iisul wasaare eegey, waa kuu soo dagaalanay oo sidaas ra-iisul wasaare u heshid oo beesha Absame maanta ra-iisul wasaare waxa weeye ay u helaan baanu usoo dagaalanay. Absame ra-iisul wasaaraha si macnaha aanay u lahayn oo kale oo aanay xaq u lahayn oo loo boobay buu ninkan odaygaa u hadlay. Laakiin beesha Absame waryaa ra-iisul wasaare kaga mudan ama beesha Kuumade oo la siin lahaa? Meesha 4.5 baa wax lagu qaybsaday, xaaraan la kordhigay oo la hoos dhigay, ummad Soomaaliyeed lagu dulmiyey baa wax lagu qaybsaday, dulini baa wax lagu qaybsaday, waxaan Ilaahay raalli ka ahayn baa wax lagu qaybsaday, waxaan xalaal ahayn baa la yidhi waa xal. Marka anigu waxa su-aasha meesha taalba waxay tahay, horta Absame haddaanu ra-iisul wasaare noqon oo waxa weeye beesha Daarood isagoo ku matalaya hadduusan ra-iisul wasaare noqon, yaa noqon lahaa oo kaga mudan? Hadday tiro noqoto iyo hadday tayo noqotoba, soo xaq uma laha oo niman waxa weeye Ismaaciiliya oo xaaraantii la qaybsaday qismkoodii kumay helin oo niman reerkaa ka dhashay maaha. Horta arrintaasaaba waxay tahayba gef ku aba reerkaa la yidhaahdo ra-iisul wasaaraan idiin soo boobnay. See ugu soo boobteen? Nimankan waa niman waxa weeye Absame ah oo Kabla Laxoo reerkaa Daarood ku abtirsada, kursigana xaq bay u leeyihiin. Haddii shalay Magaraysa jifi kale hayey ama Mareexaan hayey ama Harti hayey, maantana dee Absame iyo Kuumada xaq bay uleeyihin. Horta arrintaa anu horta waxaan u arkaa, arrintaas waxaan u arkaa waali baan u arkaa. Laakiin maxaa intaas sii dheer? Waxaa la yidhi ra'iisul wasaarihii, war ra'iisul wasaarow, xafiiska sideed reer Jubbaland iyo reer Puntland ugu soo gurtay oo waxa weeye 50% loo sii weyday buu leeyahay ninkan odaga. Warbalila dhegeysta.
Ee wada shaqayntayna iyo walaalnimadayna haddaan rabtiin aan wax isku darsanno, 50% inay ahaadaan waaye dadka muxuu ahay prime ministerka xafiiskiisa ka shaqaynaya waa inay deegaankan ahaadaan oo gobolka Banaadir ahaadaan, Kismaayo ilaa Xarardheere. Canshuur bixiyaasha Jubbaland ugu badan waa Mudulood. Waa ogyahay Axmedoobana, waa ogyahay adigana waa ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay. Marka Hawiye laga soo tago waa Mudulood, kuwa gobolka Banaadirna 90% waaba ayaga.
Maasha Allah, maasha Allah. Beelweynta Mudulood aada iyo aad baan u salaamayaa. Waa dad goba, waa dad nasaba, waa dad waxa weeye Soomaaliyeed. Beesha sharafta horta aad iyo aad baan u salaamaya Mudulood. Beesha Mudulood salaan sharaf baa idin siinaya. Ninkan odagaa wuxuu ka mid yahay ragga waxa weeye afku xooglayaasha oo waxa weeye ka hadla social mediaha, gaar ahaan gobolka Banaadir. Dhowr jeer isagoo hadlayna waa arkay. Maanta wuxuu taagan yahay, Xamsow, ra'iisul wasaaraha waa kuu soo boobnay, ma fahan, 50% waa inaan ka helnaa xafiiska ra'iisul wasaaraha. Oo raggii Xamsaha oo ra'iisul wasaarihii oo buu ku jiraa. Halkana qolo kalaa kaga qaynayso, Mahad Salaad iyo madax ku tidii baa halkaa istucelay. Wasiirkaas waxa weeye beri buu haa nabad iyo nolol buu ka tirsan yahay. Nimankani xitaa iyaga kooxdan madax ku tida xitaa iyaga laftirkoodii baan iscafinayn. Macnaha ra'iisul wasaarihii afarta koonaa lagaga jiraa, dhibaato xoog le baa jirta. Ku soo gobol, maxaa intaa ku dheer?
Waxaan rabaa marka ninka canshuurta kula daba taagnay ee dagaalka kaaga hormaraya adiga, ee dhaqaale keen haddaad tiraha kaaga horreeya, ee maanta 20-ka degmo gobolka Banaadir ha soo baxaan haddaad tiraha ku taageera ayagoo calamadooda wata. Waryaa, niman mucsiriin oo waxay kugu soo siyaadinayaan la arag iyo waxay kuu taraayaan aan la arag, inaad naga hormariso waa xaaraan, mana kaa aqbalayno.
Ma maqlaysaan? Niman muxsiniin wax allaaliya waxay ku tarayaan oo reer Jubbaland iyo reer Puntland wax allaaliya waxay kugu soo siyaadinayaan aanay jirin, inaad loo hormariso qalad bayd. Ninkana warkiisu waa cadyahay. Xafiiskii madaxweynaha Xasan Sheikh layskama wareysan cidda ka shaqaynaysa, cidda waxaa weye. Waxaan idin sheegaya hal booliyin rag xalaala inaanay dhalin. Waxaan marka ummad Soomaaliyeed la dulmiyo oo dad Soomaaliyeed la dhibaateeyo oo dad Soomaaliyeed waxa weeye la yidhahdo idinku 0.5 baatiin, dhibaatadaasay leedahay. Maanta ra'iisul wasaare xafiiska waxaa leeyahay no, qasibkaasi qalad buu ahaa. Waa maqlaysaan? Ninkaas xiniyihiisu dibadda dhigtay wuxuu yidhi waxaan u baahanahay qisimkii ra'iisul wasaare xafiiska 50% baan uga baahnay. Waa qodobada ra'iisul wasaare Xamse horyaal. Mahad Salaad biyo hooska tuurra waa jira. Mahad Salaad iyo ciidankiis iyo Odawaale dhinacaday kaga soo jiraan. Biyo hoostood baa layska arkaa, meesha hirdi baa ka socota.
Inaan u sheego prime ministerkayna cusub Xamsa, hoggaanka Hawiye haddaa maqasho horta waa Mudulood. 35,000 oo ciidanana beledkan iyo gaararkiisa u jooga. Haddaad marka inti naga tagta xafiiskaaga oo maanta aad sideed qofood u magacaawdo, oo qaarna waa Puntland, qaarna waa Jubbaland tiri, dadka Banaadir iyo Muduloodna aad ka tagtay, waxaan aaminsanahay aan suubinine colaad inaad sii badsato ama aad sii hursatay noqonaysaa.
How waa hanjabaadii ugu dambeysay. Haddaadba xafiiskaagii ra'iisul wasaare reer Jubbaland iyo reer Puntland ku soo gurtay, waxba maa taransan baan iyo colaad baa taransatay, dagaal bay inoo tahay bani innagaa waxaa aragnay ku soco.
Maxaa jira, annaga shalay ahayd taageeradaada markaan maaragtay meel walba ku fidinayna, shalay ahayd markaan ku dagaalamaynay in Absame la gaarsiiyo muxuu ahay marxalad maaragtay prime minister ay yeeshaan ama madaxweyne hataa haddaan u heli karno inaan la raadino.
Waxaan anugu la yaabanahay kursigan ra'iisul wasaaraha maanta ay noqdeen maxay tahay loogu hanjabayo laleeyahay garaysa.
Arrintaasaa isweydiin u baahan. Absame meelay niman kuubada ah oo kablalaxa oo Daarooda ahayn oo xaq u lahayn kursiga, maxay tahay kursiga lagu xuxuulaya leeyahay? Kursigan annagaa halkan ku keennay, waa inaad waxa weeye waxoona soo wareegsa. Nimankii madax Xasan Shiikh iyo ciidankiis iyo madax ku tidi waxay la yimaadeen sheeko laba arag iyo laba boqola. Anigaa kule anaa meeshu kale waxaan doono inaan kaa yeelaa.
In Mudulood la yidhaaho xafiiska prime ministerka hal qof oo hal qof ma istaahilaan in laga siiyo shaqo in laga siiyo, laakiin Puntland iyo Jubbaland iyo Hirshabeelle iyaa istaahilay ina la yidhaahna nama qabato. Waxaan rabaa marka ujeeddadayda ugu weyn waxa waaye ninka geeda tiriyoyaaq ka tegay aad noqotay. Waxaan rabaa arrintaas dib ugu noqo, annagana caloolxumahana gelinin oo yaanan isciil kaambinin. Maxaa jira, dadka gobolka Banaadir waa kayd adiga meel kuu yaal.
War ra-iisul wasaare, waxa weeye xafiiska ninkaa odayga ah, waxa weeye xafiiska shaqa ka sii. Xafiiska ra-iisul wasaare shaqooyinka wax ka bixi. Haddii kale odag wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaraha anaa ku keenay. Oo ninkii Xamsaha waxbaa haysta.
Waa xoolo meel kuu yaal oo aad midkaad rabto marba inti la soo baxdaad iska gowracanayso hantidooda iyo dhaqaalahooda iyo xoolahooda. Dadkooda difaacay diyaar kugu yihiin, wax walbaan diyaar kuula nahay, laakiin haddii aad saan aad hadda ku bilowdo aad ku waddo, annagana caloolxumaana gelaysa. Maxaa jira, annaga dad waxaan nahay isku kalsoon ee aaminsan deegaankooda iyo dadkooda.
Kalsooni baan isku qabnaa buu yiri buuxda. Ma faham? Waa hanjabaad caadiya, waa hanjabaad caadiya. Dadkaasoo midhan baa jira, qabiil dhan oo sharaf leh oo karaamo leh oo miskiin leh oo wadaad leh oo mid xun leh oo mid fiican leh buu tunka soo saaranayaa. Qabiilkaasuu magacoodii ku duulayaa, ceeb aanan lahayn buu siinayaa, xumaan aanay qabin buu siinayaa. Isagaa ninkaasi wax doonaya. Reer dhan oo shiikh leh oo shariif leh oo Mudulood la yidhaahdo oo dad dhaqan ah oo dad Soomaaliyeed leh oo cid walba leh eege ayuu tunka soo saaranayaa. Markaasaa intaa la arko reerkaa dhan la cajarafaynaya oo la maagaya oo la caayaya. Markaasaa reer kale la magacaabaya. Oo waxaan idiin sheegayaa, madax kuti waa madax kuti, warkooda ha dhegaysanina. 40 sanona, 4 sano oo maynisa baynu ku jirnaay. Ilaahay subxaana wa tacaala waddanka haynoo daba qabto, ummad yahay Soomaaliyeed. Waxa weeye 4 sano oo maynisa baynu galnay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa in Ilaahay dalka iyo dadka inoo daba qabto. Waad aragtaan xaaladdu meesha marayso. Ninkaasi reer dhan buu tunka ku sitaa oo Mudulood la yidhahdo. Yaa wakiishay? Bal yaa wakiishay oo Mudulood yiri u hadal? Beesha Mudulood yaa yiri u hadal? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Raalli ma uga yihiin inuu hadlo? Waa maya. Ilaahay ummadda subxaana wa tacaala, ummadda Soomaaliyeed Ilaahay tubta toosan ha waafajiyo. Ilaahay waxaa weeye qalbiyada burcad ha isu mariyo. Ilaahay dowladnimadeena iyo qarannimadeena iyo sharafkeena dib haynagu soo celiyo. Ra-iisul wasaare Xamsan waxaan leenahay, ra-iisul wasaare, daa walba nimankan idinkaas ku koocaaye isku weer baa laga haya odaygii. Waxaaba la leeyahay absabaa tahay, annagaa meesha ku keeno. Ra-iisul wasaare Xamsow, ra-iisul wasaarahana xaq baa u leedahay oo 4.5 baad ku heshay oo xaaraanta qabyaalada ah waxa weeye oo ummadda Soomaaliyeed qaar lagu dulmiyey, qaarna lagu yiri boqortooyaatiin, qaarna lagu yiri ma abuurin baad xaq ugu heshay. Yaan cagaha dhulka lagugu dhufan. Kollayba waxa weeye dee ciidanka Xasan Shiikh baa tahay, waxaaga iska walaaqo oo xaaraantaada adigoo xor ah oo waxa weeye madax bannaan walaaqo waxaaga, yaan cagaha dhulka lagugu dhufan. Marba oday yar iyo sukaa soo madoobeen. Khayr iyo baraka idin rajanaya. Barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka arrimaha bulshada wanaagga Caftax Boodheed leh. Tan iyo tan dib u kulmi doona, waxaan idinkaga tagaya warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.